War degdega horta rabaa inaan la wadaago dhowr qodob oo saddex qodob meelahaasa. Xaaladda ciidanka Oog arrintaa waan ka hadli doonaa, iyo khilaaf soo kala dhex galay ciidanka jooga Oog waan ka hadli doonaa qodobkaas. Waxaa kaloon kaga hadli doonaa barnaamijkan haddii la yidhaahdo ninkii Muuse Biixi oo magaranaysaay maanta inankiisii uu dalka u boobay, aroos weyn u dhigay oo magaranaysaa dhowr iyo lacag aad magaranaysaa malaayiin dollar ay ku baxayso u dhigayna waan ka hadli doonaa. Waayo arrintaa arrin laga aamuso maha. Muuse gabadhiisiiba ayuu dalka u boobay, xaaskiisiibuu gabadha u boobay, ayuu magaranaysaa dalka u boobay, carruurtiisii mid mid buu dalka magaranaysaa mid walba waxba u xidhay. Qaar baa magaranaysaa kabaha soo dejiya, qaar baa magaranaysaa shidaalka gaar u keena. Ninkii Muuse meeshii noocaas buu ka dhigay ilaa islaamihii, habaryarihii, edooyinkii, waxaan ku uri ayadiisii 15aad hataa waddanka u boobay, ma garata. Markaa ninka Muusena waan dul istaagi doonaa qodobkaas, waayo waa muhiim inaan ka hadlo, iyo waxa arrimo xog badan oo ogeyna runtii waan idiin sheegi doonaa. Iyo ninkaa yare uu maanta guursaday Mahad Muuse Biixi la dhaha magaciisa, waa idiin sheegi doonaa, war ku saabsanna waa idiin sheegi doonaa. Waay, waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii la dhahdo arooska noocan ee dhacaya yaa loola jeedaa, yaa lagu wiirsanayaa. Waad ogtoo dee ilaa 500 oo nin baa xidhan. Faysal Cabdi Bootaan ninkii la odhan jiray Faysal Rooraayo waa xidhan yahay. Markaa reerkaasna fariin baan u diri doonaa. Iyaga waa lagu dul guursanayaa, waa lagu dul baashaalayaa, waxa weeye way qoslayaan, sacabkay tumayaan, haddana iyagaa meesha ka buuxa moogta. Ma odhanayaan war dalka waxa weeye annaga dadkaygii baa xidhxidhan, Muuse dadkaygii xaggeed geysay, ma odhan karaan. Qof odhan karaa ma jiraan. Nin walba arooskii uu taagan yahay uu ka mashxaradaya, halkaasay wada taagan yahay. Kuwaasna fariin baan u diri doonaa. Xaaladda Oogna waan ka hadli doonaa iyo ciidamada khilaaf soo dhex galay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qodobka insha Allah arrinta beesha Samaroon oo ciidan loo tababaray. Waayo, waxaan ka horreyn doonaa beesha Samaroon oo ciidan loo tababaray. Beeshii Samaroon ciidan baa loo tababaray oo gobolkii Awdal de waa sii socdaa. Horta gobolkaasi dhowaan buu go'ayaa saan wararka anigu ku hayo. Ciidan baa loo tababaray oo magaranaysaa maanta 200 oo wiil ayaa magaranaysaa dowladda Etoobiya ay u tababartay. Labadaa boqoloo wiilna way soo geli doonaan sida dee la filayo, magaranaysaa gobolka Awdal bay iman doonaan, halkaasaanay dee magaranaysaa halgankooda ka bilaabi doonaan. Dowladda Itoobiyana arrintaa runtii ka dambeysay oo xogta iyo barnaamijkaas oo dhan halkaasaan kasoo helnay. Marka Samaroon waxaan leeyahay hambaliyo, ciidankiina tababarta, isku tiirsanaada, hawshiina qabsada. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Way ciidamada Oog, ma Oog horta meeshan Oog la leeyahay habeenadii u dambeysay o dhan ciidan baa lagu sii daabulaya, caruuraa meeshii lagu sii wadaa, carruur baa la geynayaa, dadku way arkayaan. Fadlan barnaamijkaa lasii gudbiyo. Aad baan salaamaya dhammaantiin asxaabta halkan ka salaamaysa. Calaykum sultan barakatu, dhammaantiin soo dhawaada. Way Oog ciidamo badan baa jooga, waa ka warhaysaan. Ciyaalkii wixii malcaamada dhiganayay, wixii madaarista dhiganayahay, wixii magaranaysaay ku noolaa Hawd Guntii, wixii magaranaysaa galbeed ku noolaa, dhammaan dadkii oo dhan waa lasoo ururiyey. Muuse markaa wuxuu rabaa meeshan inuu dagaalkii ugu dambeeyey oo dee ismiidaamin baynu ku sheegi karnaa, dagaal ismiidaamina ayuu ka rabaa meeshan inuu ku sameeyo. Ciidamo badan buu meeshaa baryihii ugu dambeysay kusii darbilayay. Ciidamadaas maaha ciidamo tababaran maaha, waa ciidamo maryo calasa oo aan tababarna lahayn, khibrad ciidanna aan lahayn weeyaan ciidamada meesha lagu sii wado ee uu Muuse kusii wado. Marka waxaa dhacday ciidankii meeshaa la geeyey, de waad ogtihiinoo ciidanka magaranaysaay waa loo kala sadburiyaa. Ciidanku magaranaysaay qaar baa dee si wanaagsan dee mushaharkooda iyo waxooda loo siiyaa, qaybna lugtaa mar walba lagu hayaa oo ogtiin, qaybna lugtaa lagu hayaa oo dee ciidankan meesha joogaa wax ma wada qabaan say dadkooda ogyihiin. Ciidan wax wada qaba iyo ciidan magaranaysaay isku dee duruufa maaha. Qaar baa waxay qaataan shan mushahar bay qaataan, shan mushahar bay qaataan. Qaar baa intaasoo caagila qaata. Qaybna waxa weeye xabaddaa la iskaga dhigaa oo meeshaas waxa weeye wuxun baa la geeyaa dee meesha xabaddu ka dhacaysa, weliba meesha khatarta ah ayaa loo diraa. Halkaas ama lagu qabtaa ama magaranaysa ay ku dhintaan badankooda. Waxaan ka warhaynaa in ciidan 500 gaadhaya ay xidhan yihiin oo arrintii Gooja Cadde 25-kii dhacday August lagu qabtay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, magaranaysaay de waxa weeye Muuse ayaa waxaasoo qalada sameeyey. Ninkii dembigii intaa leeg galay cid la xisaabtantay ma jirto, cid qabsatay ma jirto. Welibana iska daaya xafladihii waxaabuu samaynayaaba inuu dadkii ku dul arooso Oo faamiligiisii ku dul guursadaan, ku dul baashaalaan, dadkiina ay sacabka tumaan. Niw dadkan meesha jooga miyaa la taagay talow, mise annagaa waalan? Niyo nin baa odhan jiray: "Hal anaa majnuuni, maanaa waalan, am yuqani Cadan, mise Cadan baa laga heesaya?" Barnaamijkaa lasii gudbiy, pagekana soo follow gareeya. Waay, nin baa odhan jiray: "Maanaa waalan, mise Cadan baa laga heesaya?" Iminka waxaa noo caddaatay in dadkan meesha joogo o dhan, Hargeysa jooga badankooda, ay taagan yihiinba. Ninkii waxaasoo qalada sameeyey ee magaranaysa dalkii baabiiyey ee dalkii dumiyey ayaa haddana sacabka loo tumaya oo aroos kolba ku dul aroosanayo leh "Hebelow, ka soo qayb gal ee arooskayga." Ee xisbiyadii mucaaradku meeshaa taagan, Ciraa taagan. Ciray horta annaga naguma matishid. Haddaan mucaarad nahay, aroosyada aad tegtegaysa Muusaha aad la magaranaysa ka dul ninkinayso, cid alliya cid aad ku matashaa ma jirto. Soo mad garan? Aduun baana wax iska xumeeyey, aduun baana wax iska xumeeyey. U niikiyo kolba magaranaysaa sidii ilmo yar gacanta ha lagu qabto qosqosol. Ma fahamti? Markii horeba ninkaa meesha la joogtay maxaa mucaaradka nimankan laba odayaasha horta xisbiyada mucaaradka dhammaantood is wada raaci. Horta waa niman aad u jilicsan. Inay Finlandtoodii ku noqdaan baa wanaagsan. Meeshan anagu buurtii baanu gelaynaa. Waxaan leenahay hubkeennii dib baa loo soo qaadanaya oo fureen. Waxaan leenahay buurteennii iyo hubkeennii inoo soo qaada. Buurtii waa inan galnaa, buurtii baa inoo ballama. Anigu wax kaloo caawa aan idiin sheegaya ma jirto. Ma Muuse oo carruurtiisi u boobay dalka, oo islaamihiisi u boobay, oo hablihiisi u boobay, oo ma garanaysaa waashmaanadii reerkiisa u boobay ayaan maalin walba markhaati ka noqonaa ma garanaysaa arooskiisa? Ta kale, xoolahan uu ku guursanaya inankiisu waa booli weyn, waa xoolihii ummadda weyn, xoolihii ummadda weyn. Waxaan lagu guursanaya waa xoolihiinii Soomaaliya. Weliba dadka ma garanaysaa ee Somaliland degan, waqooyiga degan, xoolahan lagu guursanaya. Mahad Muuse Biixi xaguu lacagta ka keenay? Ma Muuse lacag lahaan jiray? Muuse Cabdidameer baa laon jiray, dameer buu wadan jiray. Xisbiyada mucaaradka laftooda ka qayb galay way og yihiin Muuse, Ciro laftiisu wuu og yahay Muuse inuu wadankii boobay oo uu liqay. Isagaaba 100 jeer noo sheegay, TV-ga soo fadhiistay. Ma fahanti? Isagaaba sheegay, wuu og yahay. Sababta uga qayb gelaya maxay tahay? Soo shaambad ugu dhifan maayo dee Ciro, magaranaysaay Muuse, oo ma laha Muuse waa nin wanaagsan isla sawira. Soo maaha? Soo saasay noqonaysa. Ninka tuugga ah markaad isla sawirayso ee aad magaranaysa sawir la gelayso, weliba adoo faraxsan, micnaheedu waxa weeye dadkii taageersanaayo Muuse waa nin wanaagsan, dalkiina muu boobin, inankiisana xoola magaranaysa xaaraana oo booliya oo muu xadin, waa nin wanaagsan, ku yaaca weyan, ku yaaca. Waa halkii dhalinyarada, afkii dhalinyarada way. Marka waxaan idiin sheegaya, maanta laga bilaabo wax mucaarad oo meeshaa ka jira ma jiraan. Buurtii baanu gelaynaa, hubkeennii waynu soo qaadanaa, meeshan waa lagu kala baxaya. Nimankan mucaaradkana mar dambe mucaarad yaan lagu sheegin. Muuse ayay u shaqeeyaan, waa heego, waa nimankaa xafladaha ka qayb gelaya ee sidii dumarka aroosyada looga yeedhaya ee sidaa u dhex taagan Muuse. Ma fahanti? Muusena dee sawir buu la gelaya isaga, waa u jaanis, waayo Muuse wuu fashilmay, Muuse wuu fashilmay, waxbana meesha kuma hayo, wuu ogyahay. Laakiin waa inuu nimankaas la sawiraayo uu dadkii magarasa taageersanaa uu kasoo jiitaa. Ma fahanti? Dadkiiba waxay aaminayaanba ninkan Muuse inuu saxan yahay oo dee magarasa dalkiina aanu beebin. Muuse waxaan kuu sheegayaa, Muusow, Mahad Muuse Biixi lacagta aad magaranaysaa ay ku kharash garaysay waa lacag malaayiina, waana lacagtii ummadda magaranaysaa ee Somaliland. Soo mad garan? Ilaahayna magaranaysaa kaa saamixi maayo. Tuug tuug dhalay oo khaayinana waatay. Soo mad garan? Waaryaa Muusow, waar islaamaha ma rabo inaan magacyadooda sheego. Soo mad garan? Laakiin si guud baan familigaaga u sheegaya, familigaaga si guud baan u sheegaya. Islaan iyo waxayna soo hadal qaadna ma rabno anugu, hiblaayo waxayna ka hadalna ma rabo, laakiin raggaan la hadlaya. Wiilashaadii Muusow, wiilashaadii oo dhan dalka waad u boobtay, wiilashaadii oo dhan dalka waad u boobtay. Soo mad garan? Mid mid baad ma garanaysaa, mid walba, mid shidaalkaa loo xidhay, mid ma garanaysaa diyaaradaha loo xidhay, mid ma garanaysaa waxaa loo xidhay ganacsiga. Heerka heer waxaan maraynaa. War waxa weeye lacagta maanta baxday maaha 240,000 maaha, way ka badantay. Lacagta maanta baxday arooskaa ku baxday waa malaayiin, waa lacagtii DP World weyn, waa lacagtii la wada lahaa. Anigu adduunka weligay ma arag qof lacagtii ummadda ku guursanaya oo inankiisa ugu guurinaya. In gubeednimo wuxuu ka qabo nin lacagtii sii gudbiya barnaamijka sii gudbiya. Weli ma arag nin lacagtii ummadda inankiisii ugu guurinaya, xaflad ugu dhigaya. War waxaan meelay xaaraan ahayn? Carruurtii agoonta magaraysaa ee meeshii maxay ahayd, beertii Cismaan Dacaas, agoontii magaraysa lacagtii laga soo qaaday weeyaan.